Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Istanbul Kitchen. Maanta waxaan sameynayaa cagaar yaro aad iyo aad u fudud. Saa ujeedin, saliid inta iigu jirto, basasheena waxay saliid soo qandacday, basasha ku daraya. Marka wax yara basas aan soo shiilayaa. Soo noqonayna. Basasheena saas u shiilmaysaa, si fiican kugu soo shiilmatay. Waxaa ku daraynaa yaanyo saddex xabo aan soo jarjaray. Yaanyadaas daraynaa, yaanyadaa kula shiilayaa. Marka isku soo shiilmaa. Marka saasay usoo shiilmaysaa, waxaan ku dareynaa xawaashadeenii. Xawaash alaala waa xawaashkaa jeceshaha ku darsan kartaa, wax gooni ma aha, waxaa isku dardar waaye. Waxaan ku darayaa haruud, seasoning, veggie seasoning noociisa aan bas. Wax yar waxaan ku darayaa basbaas ah. Haddaa jecleen basbaaska waa ka dhaafi kartaa, laakiin basbaaska ayaa ka jirta. Marka waxaa kula karo. Si fiican isku soo karaan, maasha Allah. Marka saas usoo shiilmaysaa, saa saliidda saa usoo korto, waxaan ku daraynaa hadda, waxaan ku darayaa waa baamiye iyo spinach. Waa ujeedin, ayagana waa kula shiilayaa, waa isku soo shiilmaa. Si fiican daboolkaan saaraya. Maasha Allah, alaabta sidaas iskugu soo dhigdhigtay, waa soo karaysaa. Ujeedin, iskugu karto dhan dhafuud noqoto. Waxaan ku darayaa waa baradho iyo kaarooto biyo aan kusoo kariyey, aan jarjaray. Kana si fiican isku soo karaa. Wax yaroo biyaan ku darayaa, yar dheer. Saas u soo karayaa, ku dhidhinta. Waxaan ku darayaa digirta cagaaran. Iyada wax badan ma qaadanayso, wax yar waa ku daboolayaa oo kula karo. Maasha Allah, alaabta waa diyaar. Iyana saaraya bas weelaan kusoo ridayaa, insha Allah. Herka intaa kusoo shubayaa. Alaab yar iska fudud, maasha Allah. Cagaarkan saas kusoo baxay. Anaga canjeeradaasaa lagu cunayaa. Waxaa doonta ku cun, aday ku taalaa waay, wax walbaana ku cuni kartaa, insha Allah.
Haddaa ka heshin, subscribe-ka ii saara, like iyo share, comment-kana waa dhinaciina.